Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa suuragal maalmahan haddii aad maqashay dalka Turkiga inay kugu soo dhacdo dhallinyaro doonaya inay tahriibaan, kadib markii Turkigu uu dhowaan sheegay inuu furay xadka uu la wadaago dalalka Midowda Yurub. Balse taasi beddelkeeda waxaa jira dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalka Turkiga ka bilaabay hal abuur ganacsi, iyagoo buuxinaya baahiyaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga iyo kuwa kale ee u imaanaya waxbarashada, caafimaadka iyo weliba dalxiiska. Waxaa magaalada Ankara lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey xarunta Ifiya oo qaban doonta adeegyada kala duwan ee bulshada. Waxaa ka soo qayb galay oo lagu martiqaaday mas-uuliyiin ka socday safaaradda, ganacsatada Soomaaliyeed ee Ankara, waxgarad, weriyayaal, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara. Maamulaha shirkadda Ifiya, Cabdulaahi Muuse Cabdi, ayaa ugu horrayn inala wadaagaya sababaha ku dhaliyey inay furaan shirkadda Ifiye.
Shirkaddan shaqooyin kala duwan ay ummadda Soomaaliyeed u qaban doontaa. Shirkadda waxaa aas-aasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddankan Turkiga, 3dii sane ee ugu dambeysayna joogay, arkayna ciladaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliya waddankan Turkiga ku dhaqan haysta iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankeena Soomaaliya. Ciladaha dadkaas aan aragnay haddeetaan aan ka iqtiraacnay shirkaddan Ifiye Trading Public Service waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankii hooye u baahan inay waddankan waxbarasho soo doontaan ama caafimaad usoo doontaan inaysan haysanin xiriir toos ah iyo meel ay la xiriiraan oo rasmi ah, meeshaas oo ah shirkad rasmi ah oo wax wanaagsan la qaban karta iyo hadafyada ay hiigsanayaan. Shirkaddan waxay ka jawaabaysaa baahiyaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed haysta, taasoo ay ugu horeyso inay u sameyso iib guri, kiro guri, soo saarista waxbarashada jaamacadda heerarkeeda kala duwan, soo saaridda caafimaadka, fiisooyinka caafimaadka. Shirkadda waxay xoogga saareysaa insha Allahu tacaala bilaha soo socda ee dhow, maadaama ay tahay waqtigii ay furmaysay dugsiyeedka ardada, inay waddankan keento arday Soomaaliyeed, imtixaankan looga soo qaado waddankii hooye Soomaaliya. Shirkadda waxay xoogga saari doontaa sidoo kaleeta in ay sameyso fiisooyinka caafimaadka, inay ufududeyso dadka xanuunsan iyo doonaya waddanka inay caafimaad u yimaadaan, taasoo ah in lagala shaqeeyo isbitaalla tayadooda aada u sarreyso, loona qabto adeegyada kala duwan, sida inay helaan turjubaano nadiifa, inay helaan deegaan nadiifa, inay helaan shaqooyin kala duwan oo ay ka mid tahay inay helaan deganaanshaha waddankan Turkiga. Waxaan mar kale iyo mar kale mar kale idin leeyahay, kusoo dhawaada shirkadeena cusub. Sida slogankeena ama ka muuqataa kudhigeena, wejigaaga ayaan farxadda kusoo celi doonaa. Kusoo dhawo mar kaleet.
Munaasibadda waxaa hadallo bogaadin, talooyin iyo dhiirigelin isugu jira ka jeediyey u qaybsamaha ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya Maxamed Aadan Daahir, safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee dalka Indunuusiya Axmed Xiis, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Ankara, saxafiyiin lagu marti qaaday, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay.
Cabdullaahi Muuse Cabdi, jaamacadda aniga macallin aa ka ahaa, ardayna aa ka ahaa, ayuu wuxuu ka ahaa asigana arday, qof aada u dadaal badan. Inkastoo xeer ilaaliye uu ahaa uu hadda ganacsi galay, haddana waa shaksi aada u daacad ah, karti badan leh, dulqaad iyo hal abuurne macnaha ku sifoow. Marka waxaa rajeynayaa shirkadda maanta bilaabatay aragtida ugu weyn qofka ay ka imaatay inuu yahay, aana ku kalsoonahay in meel sare ay gaari doonto.
Runtii shirkadaha ganacsi ee laga furayo magaaladan Ankara maalmahan aad bay usoo badanayaan. Annagana haddii aan nahay ardayda waddanka wax ka barato, aad bay noo farxad gelinaysaa, sababtoo adeegyo badan oo markii hore aan heli jirin ayaa hadda helaynaa oo noogula keena magaaladii aan wax ka baranaynay. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ee halkan yimid ee ganacsiyada kala duwan nooga furay, waxaan rabaa anigoo ku hadlayo afka ardayda inaan u mahad celiyo. Waagii hore magaaladan waxaa joogi jira waxay ahayn keliya ardayda. 2011-kii iyo 12-kii xilliyadaas bay ardayda yimaadeen. Bulsho kaloo Soomaaliyeed oo halkan ku nooleed ma jirin. Dadka Turkidu markay arkaan qof madow ah Soomaali ah way la yaabi jireen. Marka maanta waxaan rajeynayaa in bulshada aada usoo bateen, kumanaan ay ku nool yihiin magaaladan Ankara iyo magaalooyinka kale ee wadankan Turkiga. Waxaan rajeynayaa marka waxtarkeena bulshada Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waa dad ku fiican hal abuurka ganacsiga, meesha ay tagaanna durbaba kasoo muuqda bulshada kale. Dalkan bulshooyin badanaa ku nool, keliya ma aan Soomaalida dadka ku nool, laakiin Soomaalidu waxay la soo baxeen hal abuurkii ganacsi ee nagula xama jiray.
Runtii waa waxaad loogu farxo, waana bogaadinaynaa ka warbaahin ahaana Ifiye waxaan u haynaa abaal badan, waana ammaanaynaa.
Waxaan kula yaro kaftamayaa walaalo iyo saaxiibo badan oo Ambasador Cabdifataax iyo Cabdirashiid Cabaasi ay ka mid yihiinoo waqooyi ka yimi oo damac ka haya ganacsigaa jooga. Nimankaana albaabada u fursoona dhowey, xoogaa dowladnimadiina lagu yare duusiyey baanu tirsanaynaa. Nimankaa ganacsigaa ku duusiyin, aad baa umahadsantihin.
Marka farxada ii tahay inuu Cabdulaahi ganacsi intaan la eg uu furtay. Waan bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa arrin muhiima inaan xuso. Waayadii hore waxaa dhici jirtay in dhallinyaradu ay ku shaqeeyaan qaab informal ah oo aan xafiis jirin, oo qofku uu dhaho anigaa ah xafiiskii guuraayey, fiisooyinka anigaa soo saaro, caafimaadka anigaa dadka u sameeyo, guryaha anigaa kireeyey, guryaha anigaa gado. Dad badanaa marka arrintaas ceeb badan kala kulmay oo runtii ilaa hadda xataa aan magaalada mari karin, sumcaddiina ka dilay dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka maanta Ifiye iyo tiimkiisa xafiiska quruxda badnaa ee halkaan aan ka daawanaynay ayaa loogu soo hagaagi doonaa haddii ay ummadda wax fiican u qabtaan. Haddii ay ummadda wax fiican u qabtaanne hadda waa loo imaan doonaa, haddii kuwii hore ay raacaanne waa laga carari doonaa. Laakiin waxaan ku kalsoonahay Cabdalle intaan ka aqaano inuu nin nadiifa yahay, insha Allahu tacaalana uu bulshada wax u tari doono.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada soo abaabushay xafladan furitaanka shirkadda Ifiye oo ka shaqeynaysa dhammaan servisyada guud ee baahida u qabaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara iyo kuwa ka imaanayaba dalka. Waxaan leeyahay fakarka noocaan ah inuu kusoo bato dalka Turkiga aada iyo aad baan u bogaadinaynaa. Ganacsato badan baa jirta oo dalka Turkiga ku leh ganacsiyo noocaan oo kale ah iyo kuwo ka duwanba. Rugta Ganacsatada Soomaaliyeed anoo ku hadlaya magaceeda waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay. Waxayna u taagantaha loona abuuray Rugta Ganacsatada Soomaaliyeed ee Ankara ilaalinta xuquuqda iyo waajibaadka ganacsadaha Soomaaliyeed ee ku nool wadda magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijyada ugu fiican inaan ka qayb gala. Barnaamij ka mida waxa waaye meel ay dhalinyaro intay hal abuur samayso, ay wax abuurto, ay markay abuureysana ay u fakarto inay xal raadiso. Runtii ganacsiga dadka guulaha ka gaaray dhan markaa fiirisid, kulligood markay ganacsi abuurayaan waxay u abuureen inay solution, xal ay ummadda u keenaan. Hadda ninka Uber abuuray waxaa la sheegaa markuu abuurayay, intuusan abuurin ka hor, iyagii asxaab kale isla socdaan meel ay hotel bay taagnaayeeno cabbaar bay waxay sugayeen taxi ay raacaan. Markay waayeen oo 500 mitir socdeen, taksiyadii baa taagtaagan. Marka waxay ku fakareen sidee baa xal loo helaa dadka iyo macaamiisha iyo taksiyada isku helaan. Xalkaas waxaa kasoo dhexbaxay Uberka. Haddaa fiirisa Facebooka, ninka abuuray markuu abuuraya wuxuu abuuray ardaydii jaamacaddii Harvard dhiganaysay si ay u wada xiriiraan oo iskula socdaan oo casharada iyo duruusta is weydiiyaan. Maca xal ah baa la yiri, team bay isugu yimaadeen, Facebook baa kasoo baxay. Waa aragtan hadda bangiyada kambaniyada ugu khatarsan adduunka ka mid yahay. Marka waxaan ka wadaa every successful company ama ganacsi walbo wax noqdaa wuxuu wax ku noqdaa inuu marka hore la sameynayo loo sameeyo maxaa xal u ah bulshada oo seebaa xal u raadiya, aan loo sameynin xagee baa lacag badan ku jirtaa. Runtii dhaqamada ugu badan oo hadda Soomaalida businesskeena haystay ka mid tahay meeshee lacag ku jirtaa. Nin baa wuxuu furay haddaba kaayo yar oo laba caanaa soo dhiganaya, dadka dhinac ka daba dhiganaya, laba caanaa laga daba dhiganaya. Ninka yarkaa xoogaagiisaa loo dayn maayo. Marka in ay maanta ay barnaamijkan dhalinyarada hadda ay samaysay uu Cabdullaahi madaxda u yahay oo ah hal abuur in xal loogu raadiyo ardaydii, dhalinyaradii, dadkii musaafiriinta ahaa, dadkii caafimaadku imaanaya, sida xal loogu heli lahaa loo sameeyo. Marka halkaasaa markaas qofku wuxuu uga soo dhex baxaysaa guushiisii iyo ma taqaannaa waxqabadkiisa. Waa hambalyeynayaa, waa bogaadinayaa, waana ku faraxsanahay.
Waxaan salaamaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan shirkadda Ifiya qabata howlaha guud. Dhammaantiin waa idin salaamaa, salaanta islaamkaadii ku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaceyga iyo kan safaaradda Soomaalida ee magaalada Ankara, waxaan soo dhaweyneynaa shirkadan cusub ugubka ah oo kusoo biirtay shirikaadkii hore ugu jiray magaalada Ankara. Waxaa Ilaahay mahadiis ah 2018-kii inaysan jirin hal xafiis oo Soomaaliya ay leedahay, bilowgii 2018-kii inuusan jirin, maantana ay magaalada Ankara ku yaaliin ilaa 50 iyo dhowr shirkadood, sida uu noo sheegay gudoomiye ku-xigeenka. Bishii sideedaad 2019-kii Meel halkan u dhow waxaa lagu doortay rugta ganacsiga Soomaaliyeed magaalada Ankara. Markaan bilaabayna howsheedii, dadku waxayna lahaayeen, "War magaalada Ankara ganacsata ma joogta ee kadaaya iyo wax laga ganacsaday iyo dad ganacsata ma joogaan." Laakiin maanta waxaa jiro rug ganacsi oo ka shaqeysa arrimaha ganacsiga. Waxay u taagan tahay garab istaaga iyo taageeridda ganacsatada Soomaaliyeed. Annaga haddaanahay safaaradda Soomaaliyeed, weliba xafiiska ganacsiga, insha Allah waa taageeraynaa. Mar kastana waxaan dhinac taagannahay ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku cusub, sida maxay dhallinyarada ay u daneynaya inay ganacsi u sameeyaan. Dhalinyaro badan oo wadanka Turka wax ku baratay oo inta xafiisyo ka furatay oo si sax ummadda ugu shaqeysaa jirto. In badanoo waxaa jirta si qaldan dadka ugu shaqeeya, laakiin Ilaahay ha ka cabsadaano. Adoo ummadda si saxan ugu shaqayn karaa waxaa ka heli kartaa waxaad doonayso, hanti aad heli kartaa. Marka waxaan leenahay si sax ummadda ha looga shaqeeyo. Cabdulaahi muddo dheer aqaanaa oo asagoo maxayd inta waxbarasho u yimid ilaa haddeertaanaan aqaanaa. Waxa wuxuu ku shaqeynaya ummadda dadka u shaqeeya oo wanaag ugu shaqeeyo ka mid ahaa dhalinyarada waddankan joogto ka shaqaysto ku jiray. Haddana maanta maadaama uu shirkad weyn samaystay, waa bogaadinaya xafiiska quruxda badan inuu dadka ugu adeego, u noqdo tusaale u noqdo dhalinyarada Soomaaliyeed oo sidiisoo kale u shaqeysa, uu tusaale u noqdo.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe ku soo badanaysay dalka Turkiga, waxayna xarunta Ifiye qayb ka noqon doontaa goobaha u istaagay inay haqabtiraan baahiyaha shacabka. Warbixinta waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Daruush. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.